Qodobada warka hiraabaan ee warbaahinta Baayo Bakool. Deeglan ku targalay dadkiisu saamay roobabkii kugu waday Xudur oo degmadaasay la deersiiyey. Mareykanka oo uuna qabitaanka hanjabi madiidan ka sarreyta Somaliland hiliya ka santa xaaladda Laasaanood. Wasaaradda Diinta Koonfur Galbeed oo hasaartay digniin la xiriirta aadaanka salaada. Ciidamada Galmudug oo howlgal ku fuli deegaano ku tirsan maamulka waa maamulkaasay. Qodobada banaanka hiraanimada warkaan isinka dheegi doontaan waliba kubaddaha. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya oo ku badbaadiyay iskaday dil, madaxweynaha Belarus oo nabadanka baagay Russia iyo Ukraine iyo 35 qof oo ka dhimatay waddankaasi Hindiya. Hiraaban fayli dhugun sidii arrintaasi waliba hana qodobada warkii hiraaban oo koobanayay taariikhdamayba ka eedinta waa 1-ta bila afaraad Abriil sanadka 2028 hiraabanimo sabte u dhugunsadayaal ka bilaawno. Maraykankii oona qabataan waliba usan ka hanjabay madiidan ka sareyta Somaliland hiliya ka santa xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ka hanjabtay intii hayiraad dhiniga dareerka ee hakarogi doonta madiidan ka sareyta Somaliland oo ka jiraan haano horey hanqobada hilal iyo haano hatahayan iyo haano kaloo shil duwan oo kubadda siyaasiyiinta. Bayaanka kubay wasaaradda arrimo banaanka Mareykanka ee waliba laka sheegay intii hayiraadda la saaro doono dhammaan shakhsiyaadka ka hoolan awood insheegadowka dadka ee reer Laasacaanood iyo meeli kusaarowka dimuqraadiyadda Somaliland. Qoraalka kubahi wasaaradda arrimo banaanka ee waliba saasaatoo laaka hadal qaaday sida Mareykankuusan ku welwelsanyihi heesada ku teegin magaalada Laasacaanood meelasyo biliilamaad iska hayan ciidanka maamulka Somaliland iyo haan deegaanka. Bayaankii saasaatoo laga sheegay in Mareykanka iyo markale anka baagasa waana ka nagaasa baagsha keedin intii la roojiyay olaada magaalada Laasacaanood isku horkooyowkan waa isla markuuna heeda samafalka lan ogolaada intii walku qabadan dhibaatada bini'aadanimo ee ku teegin xarunta gobolka Sool. Wasaaradda arrimo banaanka Mareykanka iyo saasaata unka baagdi dhiniyada iska haayeen xarunta gobolka Sool intii ku dheeradaan walwalba oo aqabad ka naqda kora wadahadal nabadeed waana laka hadlayay olaada andhexayta reer Sool iyo weliba ciidanka Somaliland. Mareykanka ku dalbaday maamulka Somaliland intii ciidansha kulubaha magaalada Laasaanood sameelasay lanka dhagangeliyey habatroojin lama dhinace iyo ona dadka deegaanka lanka baagi intiyo ee ku fogaadaan ama ku dheeradaan walwalba oo sababo kor intii markale uu sameelasay ku qarax dagaal. Dowladda Mareykanka ee dhinihii kale hadhowaaytay dadaalada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka eedan qaboojowka dagaalka magaalada Laasacaanood maadaama wafdo ku dareer dowladda Soomaaliya iyo waanwaan ku dhowadan ee xarunta gobolka Sool ee Laasaano. Si kastaba dagaalkan dhexe ciidanka Somaliland iyo dadka deegaanka ayaa bilowday biliilaha dhaafi kureed markii hoggaanka dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ka dhawaaqeen intii iyo ee walana qiibsado doono Soomaalida intii waa wala qiibsado doonaan Soomaalida intii kale taasi oo meenaa sheeta intii unfadaana iyo hoos noolaadaan maamulka Somaliland. Deeglanku targalay dadkiisa saamayay roobabkii ku qubday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo la deersiiyey degmadaasay. Marwe Abdi Axmed iyo faahfaahiyaas warkun.
Roobabkii xooganaa oo ka da'ay degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa dhammaan xiray isu socodka gaadiidka iyo ganacsatada qaybo ka mid ah xaafadahaas, taas oo saameyn ku yeelatay dadka danyarta ah ee ku nool halkaas. Baaqyo kala duwan ee ku aadan u gurmashada dadka ay daadku saameeyeen ayaa kasoo yeeray maamulka degmada Xudur, dadkaas oo markii hore ahaa barakacayaal kasoo barakacay deegaanada hoos yimaada Xudur. Si loogu jawaabo baaqyadaas ayaa maanta Xudur waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle, waxaana qayb ka ahaa wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush, iyada oo halkaas uu kusoo dhaweeyey maamulka degmada Xudur iyo golaha deegaanka magaaladaas. Waxayna halkaas gaarsiiyeen diyaarad wadda shixnad mucaawino ah oo dhan 7 tan.
Sidoo kale waxa ay u kuurgaleen indhaindhaynta saameynta xaafadaha uu biyaha roobka kala xiray dadka deegaanka oo xaafadahooda biyaha dhex jiifa, waxayna mid mid ula kulmeen dadka xaafadda Buulow oo ay ka wareysteen xaaladaha ay hadda wajahayaan. Gudoomiyaha Xudur Cumar Cabdulaahi Maxamuud ayaa ka mahad celiyay deeqda raashin ah ee magaalada Xudur la gaarsiiyey.
Xaafadda Buulow iyo meeloogi biyo galeeno dadkii oo mayl eraysu ku qaxeeno oo waxyeelada deertiisa iyo haambooqdan yaninka koyan gargaarna sheenan intaas inku badanna sheena doona haddii ilaa yar eedeedan kuma hadnagaan sida sharafta leh oo iyo mayl eraysu ee may buaha baaqi un anjeedin haninku ku jawaaben oo waan ninka koyan eedeedan kuma hadnagaana may rajeeyane mayl eraysu ee roobab oo anta ku badan oo ku khayr badan inta ilaahay ninsheena.
Gudoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in indhahooda ay ku soo arkeen bulsho dhibaataysan, wuxuuna intaasi ku daray in gargaar kale ay gaarsiin doonaan degmada Xudur.
Aan indhahayna ku aragnaa runtii xaaladda meeshaan ka jirto, degmada Xudur ka jirto, oo runtii barakac sababtay oo runtii daad xoog leh oo ku soo rogmaday, iyadoo magaalada marka horeta go'doon ahayd. Annagu ka hay'ad SoDMA ahaan runtii guddoomiye ku-xigeenkayga waa yimiday, agaasimaha guud waa yimiday. Anugu waxaan ahay markii igu horraysa waayey sidii la ii magacaabay, laakiin SoDMA kama maqnayn. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inaan idinla wadaagno xanuunka iyo barakaca meeshaan ka jiro. Hay'adduna waxaan hadda wadnaa gargaar yar oo ilaa 7 tan ah oo aan ugu talagalnay in uun deg deg looga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa hay'adaha samafalku inay u soo jawaabaan.
Wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush ayaa cod dheer ku sheegay in bulshada Xudur ay u baahan yihiin gargaar bani'aadamnimo.
Gudda waa mahadsan tahay, maamulka degmada ugu mahad celinaa, ummadda Soomaliya waxaan ka codsanaa iyo beesha caalamkaba dadkan in garab la siiyo. Xaaladii ku jira xaalad adag waaye, in garab la siiyo. Biyahan meesha hadda annaga aan taagannahay ilaa magaalada dhammaadkeed ilaa beeraha waa is haysataa, dhul weyn ay biyaha galeen.
Dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Xudur, gaar ahaan xaafadda Buulow oo roobkii da'ayay si xun u saameeyay, ayaa wajahaya xaalad bani'aadamnimo oo baahsan, waxaana xusid mudan in dadkaasi markii hore ay ahaayeen barakacyaal.
Ciidamada maamulka Galmudug ee howlgal ku fuli deegaano ku tirsan gobolka Mudug. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo howlgal waliba iyo ku fuliyana deegaano dheew koonfurta gobolkaasi Mudug ee maamulka Galmudug. Howlgalku iyo ciidamada waliba iyo kuweelana deegaanada sida Qaycad, Jilicdheere, Laasgacmi iyo Cilba, deegaanadaasi oo qaarsho horay lankula wareegay dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamadii waliba la kulmeen shacabka ku nool deegaanada Laasgacamey walina waa walin iyo ku hog waraysadana baahiyo deegaanka iyo la kaari qoraal la baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya. Saraakiila daraawiishta maamulka Galmudug iyo waliba sheegana intii hooji doonaan howlgallada amniga laka sugow oo waa laka sugow oo mararka qaar iyo kooyaan dagaalyahanada Al-Shabaab meelogiyo lakula wareegi waana kuweelayaan howlgal amaba ee weerar toos ah kaga hadayaan. Dowladda Soomaaliya maalmo ka hor waliba ayaa ka dhawaaqday in wejiga lamaatee dagaalka dowladda iyo kala jarta dagaalyahanada Al-Shabaab si toos ah aan bilaawday, waana laha ku bilaawi deegaano ku tirsan Galmudug. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo digniin ha ku saartii waa digniin la xiriirta hasaartii aadaanka salaada. Saabriin Maxamed Ali nin faahfaahiyaas warku.
Digniin la xiriirta waqtiyada aadaanka salaadiyaha kubay wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Digniintii la sheegay intii uu koyti kureed markii cabasho ka muujiyaan bulshada ku nool magaalada Baydhabo aadaanka salaada subax xilli ka guda jara bil barakeysan ee Ramadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimo diinta maamulka Koonfur Galbeed Bare Aadan Abdi oo shir jaraa'id qowday xafiiska sheegay inta xilliyada wasaaradda astayti aadanka iyo dukureed qowdo doonta sharci si meelaan ka saara waqtiyada kale gaarka ee.
Wasaaradda Awqaaftii Diinta waxay soo saartay awaamiirtan hoos ku qoran. Aadaanka ugu horreeya waxay wasaaradda u jaangoysay inuu noqdo 9:30 ilaa 10 saac oo habeennimo, waayo aadaanka koowaad. Masaajidkii kadib dhacaa 9-ka saac iyo barka ilaa 10-ka saac wuxuu aadaami karaa mikrofon la'aan. Haddii mikrofon uu ku aadaamo waa sharcigaa qabanaya.
Marka masaajidada mu'aadinada waxaan ugu digaynaa 9:30 iyo 10 saac inta u dhexayso waa aadaanka ay wasaaradda jaangoysay. Qofkii ka dambeeya, aan ku celiyo, qofkii ka dambeeya waktigaas masaajidkii dib ugu dhaca ama wadaadkii dib imaanka uu dib ugu dhaco, makarofaan la'aan oo aadama ilaa 11-ka laga gaarayo.
Bare Aadan Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo arrimo diinta Koonfur Galbeed, yanaan kala sheegay intii lanqobada korna kulamo ka saabsan diinta amar la'aan walibana intaasay ka daray intii laha ogaysi wasaaradda diinta Koonfur Galbeed.
Meelwarkaasi ku kuwa waliba dhugunsidayaal warbaahinta eedka Baayo Bakool. Qodobada banaanka. Madaxweynaha dalka Belarusa Alexander iyo waliba use ka taliyay heliis iyo wadahadal nabadeed oo dhammarow dowlado Russia iyo Ukraine. Khudbad qaran oo usajeedi iyo waliba ka sheegay intii kastabata in hata la roojiyay duulaanka militariga ku dareer guda wadanka Ukraine intii iyo xaaladda faranku bana. Lukashenko iyo waliba ushusay in caalamku isu wajahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Walinuusan taasi ka daray in taageerada reer galbeedka iyo siyahan Ukraine iyo korongaadasa suurtagalnimada intii lagu gudaba dagaal lilis adeegsado hubka nuclearka. Madaxweynaha wadanka Belarus ayaa carabka ka adkaayay in dhammaan arrimo ee la shaltabadow la ka hadlaya miiska wadahadalka iyo owal shuruuda liniska hirna. Hogaamiga mucaaradka Kenya ku badbaadiyey iska dayow dilhay. Waraysiisusi iyo warbaahinta iyo weliba Master Raila Amolo Odinga ka sheegay intii booliiska iyo beegsadan miinshay iyo haano kale oo la dareeran hogaamiyaalka mucaaradka waa intii iyo dareeran banaanbahyada ku dhiyay xaafadda ee Eastland ee magaalada caasimadda ee Nairobi. Walinuuse sidoo kale ka eeday booliiska dalkaasi Kenya intii beegsadeen saafiyiin intiisu dareeri mudaharaadyada ku dhanka ee dowladda. Walina uuse ka andacooday intiyo ay jaraan qorshayaal laka weeraray xafiisyada kooxo hormuudkan ee adeega warbaahinta Royal ee magaalada Nairobi. Master Odinga ayaa beela caalamka ka dhaliilay intii ee andhoog isku tirahay xadgudubyada ku dhanka ee xuquuqda bini'aadanka. Walinuuse sheegay in mucaaradka iyo qabad waa qabado doonaan mudaharaadyo weyn 8 Abriil. Liwiriya ka dhaawacamay mudaharaadyadii Khamiistii lahadhaafiya ku dhiyi dalkaasi Kenya, gaar ahaan caasimadiis Nairobi, taasi oo koran qaadasa tirada shaqaalada warbaahinta ee ka dhaawacantay tan iyo markii mudaharaadka bilaawmay isbuugii hore. Anka dambeyntiina 35 qof ya ka dhimatay dalkaasi Hindiya. Anka yaraan 35 ruux iyo la xaqiijiyey hantiyo ka dhimadan dalka Hindiya. Dhowr qof yalla waa ka dhaawacamay kureed markii usudumi caqab ee laka daboolay eel usileyi waa macbadkayaala bartamo dalkaasi Indiya. Ilaa iyo 100 waa kanoqoy dhugunsidaal meelasay ilaa iyo 18 oo kale yalaa ku badbaadiyey, walina la saaray eelka gudaashay oyo dadka ka dhiyan helo biyo ee ku dhaansadaayeen. Dhaawacga ilaa hata la xaqiijiyey intiisu deero 16 qof. Dalka Hindiya iyo ka badan arrimoon haatow ee bilooyin kahor iyo sidan haata walibaa ka dhiday meel macbad iyo isku leyn dadka Hinduuda eh intii isbuursho ku dhida waaniyo ka dhammaadan ku dhowaad ee dad oo tiradii laka sheegay 400 iyo dhowr qof. Guud ahaan dhegaystayaal, warkii hiraaban waysiin kula dareertan warbaahinta codka Baay Bakool iyo intininka ka hor siin dul marnay qodobadii warkaana oo inka doorkaroonayay. Deeglanka tiragali dadkii USA saamay roobabkii ku qubday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo la deersiiye. Mareykanka oona qabitaanka hanjabi madiidanka sarayta Somaliland hiliya kasanta xaaladda Laasaano. Wasaaradda diinta Koonfur Galbeed oo saartay digniin la xiriirta aadaanka salaada. Ciidamada Galmudugna waliba howlgal ku fuliyeen deegaano ku tirsan Galmudug.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.